Ugu yaraan 29 qof ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen bam gacmeed lagu weeraray banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Laanta af Amxaariga ee BBC da ayaa ku warantay in dhacdadani laga soo tabiyey magaalada Ambo ee gobolka Oromada. Taaliiska booliiska ayaa sheegay in dadka dhaawacmay loola cararay goobaha caafimaadka ee islamarkaasina xaaladooda fiican tahay haatan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dad loo xidhay falkaasi oo noqonaya kii ugu dambeeyey ee lidi ku ah nabadgelyada guud ahaanba Itoobiya. Dhacdadani ayaa imanaysa iyadoo Itoobiya isu diyaarinayso doorashooyin xasaasi ah, kuwaasi oo tijaabo adag u noqon doona hogaamiya Abiy Axmed. Asbuucyadii lasoo dhaafay gobolada kala duwan ee Itoobiya waxaa ka dhacayay isu soo baxyo taageero loogu muujinayo wasiirka koowaad ee Addis Ababa. Jimcadii ayay ahayd markii la dilay taliyihii booliiska Bururu, islamarkaasina la dhaawacay saddex kale iyagoo ku wada cashaynayay duleedka Addis Ababa. Shakhsiyaad la tuhunsan yahay ayaana loo soo xidhay dhacdooyinkani.